Waxaa ka furmay magaalada Alanya ee gobolka Antaliya ee dalka Turkiga shirkii dhalinyarada ee qaaradda Yurub, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey Brofesor Cabdifataax Janagale oo isagu fadhigiisu yahay Helsinki, dalka Finland, waxaana qayb ka ahaa khubaro kala duwan oo ka kala socotay qaaradda Yurub. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Darmstadt ee dalka Germany, Brofesor Aadan Ibraahim Xaaji oo hawshaasi wax ka waday, iyo ninka lagu magacaabo Kudir Muuse oo isaguna fadhigiisu yahay dalka Ireland oo qabanqaabadaasi qayb ka ahaa. Warbaahinta qaranka iyagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Magacayga waa Kudir Muuse, waxaan ka yimid dalka Ireland. Saa ogtahay, waxaan joognaa dalka Turkiga ayaan joognaa, gaar ahaan gobolka Antalya, magaalada Alanya. Halkan waxaan iskugu keenay dhalinyaro runtii aad u fara badan, ka badan 50 dhalinyaro. Aan rabno inaan tayeeno aqoontooda, soo saarno hogaamiyayaasha mustaqbalka. Ma aha mashruuca ugu horreysay oo noocan oo kale aan fulinayno. Aniga gaar ahaan waxaan fuliyey 36 mashruuc aan fuliyey oo mataqaanaa ama aan ka qayb galay ama aan coordinate gareynayo. Waxaan rabnaa inaan u faa'iideyno dhallinyaradeenna, dadka kale si ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan isku keennay wadamo gaaraya 10 wadan. Waxaa ka mid ah Sweden, Germany, Finland, Ireland, Latvia, Romania iyo wadamo lamid ah. Muhiimadeedana waxay tahay aqoonta waxay dhex taallaa, alcilm bayna talaamiid. Aqoonta waxay dhex taallaa waxa weeyaan waa ardayda. Marka arday la fadhiisata kaa aqoon badan, adigna waxaa la soo noqonaysaa aqoon taadii ka badan. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah waddankeena wax badan ka bedelno, soo saarno hogaamiyayaal.
Waa Aadan Ibraahim Xaaji. Maanta waxaan joognaa magaalada Alanya ee waddanka Turkiga. Waxaan u joognaa seminaar qaadan doona muddo 8 beri ah. Seminaarkaas oo ku saabsan yacni sidii loo yacni horumarin lahaa kartida dhalinyarada Yurubiyaanka ah oo ka kala yimid toddoba waddan oo kala ah Turkiga, Jarmalka, Ireland, Finland, Slovenia, Macedonia and Ireland. Wadamadaas oo dhan waxay dhallinyaradaasi baran doonaan muddada ay joogaan sidii ay xirfadahooda iyo luqadahooda iyo ay keligood isu maamuli lahaayeen oo u horumarin lahaayeen kartidooda aqooneed. Waxaa projectiga hirgeliyey oo maalgeliyey Erasmus Project oo ah barnaamij horumariya dhallinyarada Yurubiyaanka ah toddobadaas waddan. Marka dhallinyaradaasi maanta yacni waxaa loo soo mariyey ururka Somali Culture International Verein oo hirgeliyey inuu barnaamijkan.
Imisuu soconaya seminaarka?
8 beri.
Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, magaalo xeebeedka Antalya, dalka Turkiga.